Anugu intaas baan horta arkayay dhinacayga, laakiin dee gacantiisa ayuu isku dilay baan filayaa. Marka dee wuxuu ummadda ka galay un weeyaano, kol reer Saaxil de muxuu ahaaye ayuu ka galay oo 20 sano soo hor joogay. Dee muxuu ahaa dhibtii u geysan jiray waa la garanaya. Gobollo badan oo Awdal ka mid tahay baa nooga soo cawday, oo shaqaale ka mida muxuu ahaaye oo reer Awdal laga saaray wasaaraddiisa bayroolka, oo la yidhi madaxweynaha aflagaadayseen. Waana dee horta ayaan daro waxay wasiirkii muxuu ahaaye ugu ayud may dhicin baan filayaa taariikhda intii ka horreysay in muxuu ahaaye 40 mudanayn ku dhow waxaa aamusan iyo wax diiday ay noqoto. Aflagaadooyin buu sameeyey. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Muusow oo guddoomiyihii xildhibaanada Habra Wala, Ilka Case waa malxiiso, formalitigaanu ku fulinaynaa oonu ku buuxinaynaa, ee adigu madaxweynaha madaxa ka dhunko oo madaxweynaha u tanaasul oo waan qaldamaydhe, wax rag loola yimaadana maaha.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa goordhoweyd shaaca ka qaaday sababaha keenay mudanayaasha golahoodu ay cod gacantaaga ku diidaan ansixinta wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Xildhibaan Xeeldheere oo ka mid ahaa mudanayaasha diiday ansixinta wasiirka ayaa sheegay sababo dhowra.
Anigu shakhsiyan dee waxaan ku diiday waxaa ka mid ah ergaan la tago, waana dee horta ayaan daro waxay wasiirkii muxuu ahaayey ugu ayud may dhicin baan filayaa taariikhda intii ka horreysay in muxuu ahaayey 40 mudanayn ku dhow waxaa aamusan iyo wax diiday ay noqoto. Marka dee wuxuu ummadda ka galay un weeyaano, kol reer Saaxil dee muxuu ahaayey ayuu ka galay oo 20 sano soo hor joogay. Dee muxuu ahaa dhibtii u geysan jiray waa la garanaya. Waxaa kale oo muxuu ahaa jira tii un baanu la soo gudbiyey dowladda dhexe. Gobollo badan oo Awdal ka mid tahay baa nooga soo cawday, oo shaqaale ka mida muxuu ahaaye oo reer Awdal laga saaray wasaaraddiisa bayroolka, oo la yidhi madaxweynaha aflagaadayseen, iyagoo muxuu ahaye madaxweynaha wax ka codsaday. Waxaa ka mid oo u dambeysaan kale ugu tegey inan kaloo reer Burco ahoo muxuu ahaa ehel aanu nahay, weliba odaygeedana muxuu ahaye aanu nin reer Saaxil oo muxuu ahaa oo isku xaafad nahay. Raggii doorashada waxay kala qabtayna uu ahaa isagoo ilmaarida weliba sharaxnaayeen. Markaa kaana ergaan ula tagnay, wuuna la meeraystay. Haddaad saa ka dhegaystay codka ku hadlaayay markuu lahaa shaqaalahan wax ka qabanayo, markay ajaanibka iyo muxuu isqabtaan, hay'adaha ajaanibka iyo markay isqabtaan shaqaalahoodu, waxaan u gudbinaa maxkamadda ama waxoodii xaqooda uga qaadnaa. War xaqooda uga qaad baan lahayno, maxay inantaa uga qaad? $4,000 ba inantaas muxuu ahaayey ayay ku heshay shaqada. $4,000 waa la waasiyey. Galagalaysi kale iyo arrintii soo socotay madaxtooyada gashay. War maxkamadda gudbin oo ka kari weyney. Dee anugu intaas baan horta arkayay dhinacayga, laakiin dee gacantiisa ayuu isku dilay baan filayaa. Waxaa kaloo la ii sheegayay iyadan igu maqaalo ahayd inuu muxuu ahaaye musharaxiintii gudoomiye ku-xigeenka koowaad u tartamaysay reer Saaxil gacan bidixeeye iyagana oo muxuu ahaa iyagana weliba dee ka reebay, oo weliba madaxweynaha raali geliyay oo madaxa ka dhunkada madaxweynaha au ku yidhi wax rag loola tagala aanay ahayn. Arrintaasna way jirtay, waa waxyaaba igu soo duuduulayay, dad badanna way sheegay, laakiin dee anigu maan golaha fadhiin, waana wax ka suurooba. Waxa weeye anigu hadday la soo celiyena waan celinayaa shakhsi ahaan, haddii muxuu ahaayey aan la soo celin saa ku tagana dee saasaanu leenahay. Hadda aflagaadooyin buu sameeyey. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Muusow oo guddoomiyihii xildhibaanada Habra Wala, Ilka Case waa malxiiso, formalitigaanu ku fulinaynaa oonu ku buuxinaynaa, ee adigu madaxweynaha madaxa ka dhunko oo madaxweynaha u tanaasul oo waan qaldamaydhe, wax rag loola yimaadana maaha.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambal, Horn Cable TV, Hargeysa.